Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay inagu kulmiyey madashan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo madashan inala soo qayb galay si uu u weyneeyo dardargelinta iyo hirgelinta hufnaanta xeerka meedhaanka lacagaha. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa oo madasha furitaanka shirka ku soo dhoweynayaa dhammaan marti sharafta kala duwan oo ugu horeeyaan golaha wasiirada, maxaa agaasinka guud ee banka, hay-adaha madaxa bannaan, maxaa shirkadaha maaliyadeed ee waddanka, xeerlaaliyaha guud, ciidamada kala duwan ee qaranka ee howlaha nagala shaqeeya oo ugu horeeyaan ciidamada nabad sugidda iyo ciidanka booliiska. Runtii madasheenan maantana waxa weeyaan madal lagu gorfaynayo xeerka meedhaanka lacagaha oo ah xeer 87/2019 oo jiray 5 sanno, in dib loo qiimeeyo oo loo dardargeliyo wuxuu waajibinayo xeerkaasu, sidoo kalena intii uu shaqeeyey wixii ka ratimay ama inooga hirgalay aynu isxasuusinno, sidoo kalena waxyaabaha ay tahay inaynu qabsoonno xeerku ina farayo inaynu isxasuusinno oonu dardargelinno haddaynu nahay hay-adaha maaliyadeed ee uu xeerkani khuseeyo. Runtii xeerkan isagoo waajibinaya in la aasaaso hay-adda dabagalka dhaqdhaqaaqa maaliyadeed FIU, si oo ah hay-ad madax bannaan oo hoos timaada Bangiga Dhexe. Runtii Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waa uu aasaasay, waanay jirtaa. Runtii waxaa kaloo uu suurto gashay hay-adda meedhaanka lacageed ee dhaqdhaqaaqa meedhaanka maxaa hay-adda dabagalka dhaqdhaqaaqa maaliyadeed FIU inay samaysato istaraatiijiyadeedii, sidoo kalena ay samaysato regulationkii ay ku maamuleysay bangiyada, maxay hayday, hay-adaha adeegga maaliyadeed bixiya sida mobile moneyga, xawaaladaha, oo ay ka mid yihiin adeegga inay samayso wax loo yaqaano directorieska ogow macmiilkaaga, sidoo kale customer due diligence iyo wax loo yaqaano fraud monitoring directives. Kuwaas waxa weeye kuwa ay ku shaqayn doonto hay-adda maxay haytolay FIU. Haddaba ujeeddada shirkeennanu maanta maxay tahay? Ujeeddada shirkeennanu waxa weeyaan gorfaynta iyo soo bandhiginta qiimeynta khataraha maydhaanka lacagaha ee hay-adaha maaliyadeed. Runtii muddadaa waxaa la sameeyey qiimeyn. Qiimeyntaa wixii ka soo baxay waa lagu gorfayn doonaa labada cishe ee uu shirkan inoo soconayo. Laba, daafurka qorshaha la dagaalanka maydhaanka lacagaha ee waaxda dabagalka dhaqdhaqaaqa maaliyadeed, runtii oo ah strategic planka 2025 2030, ayaa isagana lagu soo bandhigi doonaa madashan. Sidoo kale wuxuu noqon doonaa labada cisho lagu qaadan doonaa in dib u eegis iyo qiimeyn lagu sameeyo horumarka, caqabadaha iyo guulaha la gaadhay 5-tii sano ee laga soo bilaabo markii la sameeyey xeerkan. Runtii dib baynu isu qiimeyn doonaa haddayn hay-adaha maaliyadeed nahay iyo bangiga dhexo regulator ah. Waxaanan eegi doonaa xeerkaas maxaa ka maqan, maxaa tahay in lagu soo kordhiyo, iyo sidoo kale xeerkaas inuu waxyaabaha u dhaqan geli waayo inaan wax iska weydiinno, maadaamuu shirkan yahay shirkii koowaad ee dib u eegidda meedhaanka lacagaha oo runtii aan ku ekaanaynin dalka gudihiisa, laakiinse cross border, maxaa la yidhahdaa, maaliyadaha iskaga gudba laftooda ay soo gelayaan. Waxaa jiri doona saddex panel oo lagu gorfayn doono arrimaha oo labada cisho inoo socon doona. Laakiinse maanta arrinteennu xooggeedu waa iftitaax uu madaxweynaha qaranku inoo furi doono shirka, ujeeddadiisa iyo intuu socon doono, oo intaasunba aniga ahayd furitaankayga. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa martida sharafta badan leh ee kala duwan ee nagala soo qayb gashan kulankan, oo ay ugu horeeyaan madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiradiisa iyo xubnaha kale xukuumadda iyo marti sharafta kale ee madasha nala joogta. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Labadaa cisho waxaan nala joogi doontaan, xogna ku kala qaadan doonaa madashan. Aad baad u mahadsantihi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.